Xiis Xarako gabadha lagu magacaabo ayaa shaaca waxay ka qaaday in ay ka tallaabtay xadka qaaradda Afrika iyo qaaradda Yurub, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay halgan weyn ugu jirtay inay ka baxdo qaaradda madow. Gabadhan oo dhowaan uu ka inkiray uurka ay u qaaday fanaanka lagu magacaabo Nimcaan Hilaac ayaa saameyn xoogan ku yeelatay arrinteeda baraha bulshada, iyadoo iminka ay soo shaacbaxayso in gabadhan ay ka tallaabtay qaaraddan madow ee Afrika, islamarkaana iminka ay ku sugan tahay Yurub. Sidoo kaleeto warar soo baxaya ayaa sheegaya in gabadhan ay ku sugan tahay Liibiya, islamarkaana wax yar ay uga harsan tahay halgankeeda, iyada oo dad badan ay ku tilmaameen arrintan mid aad aan ugu habbooneen ninkii ku inkiray uurka ee guursaday ee si hoose u guursaday ee ka raacay gabar kale, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn u inkiray. Dad badan ayaa si weyn ugu farxay arrintan tallaabadan ah, waxaana la sheegay in halgan adag ay gashay Xiis Xarako, islamarkaana saameyn xooggan uu ku reebay uurkaasi. Gabadhan ayaa dhowr jeer ka hadashay warbaahinta, iyadoo sheegtay in si weyn ay u bogaadisay ama u sugaysay arrimahan, waxaana iminka jira caqabado waaweyn oo horyaalla oo ah inay ka tallaabto. Gabadhan ayaa canuga ay dhashay waxa ay uga tagtay magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay u geysay hooyada dhashay, waxaana iminka ay go'aan ku gaartay in isbeddel weyn ay ku sameyso nolosheeda, walow ay la halgamayso dhibaatooyin waaweyn oo xagga nolosha ah. Balse waxa ay yaqiinsatay in wax walba ay iska dhammaan doonaan haddii wax yar ay adkaysato, islamarkaana waqtigeedii uu ka harsan yahay wax kooban. Fanaanka Nimcaan Hilaac iyo gabadhan ayaa xiriir weyn muddooyinkii hore ka dhexeeyey, iyada oo heeso ay isla soo qaadeen, waxaana bannaanka yimid in ay kala fogaadeen, islamarkaana uu diiday in uu si weyn u soo bandhigo guurkeeda. Nimcaan ayaa qaba xaaska gabadha lagu magacaabo Ayaan, taasi oo geysay dalkaasi Mareykanka, islamarkaana iminka waxaa la sheegayaa inuu ka shaqeeyo goobaha elektarooniga ee dalkaasi Mareykanka, isagoo haysta baasaboorka dalkaasi Mareykanka maadaama muddo dheer uu qaatay. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in nabsiyo badan uu galay oo uu ka tegay dumar badan oo aad u jeclaa, islamarkaana doonayay inay guursadaan. Qaarkoodna si hoose u guursaday, balse ugu dambeys u macsalaameeyey. Xiis Xarako iyo raggan iyo wiilkan aan dhehe ayaa saameyn xooggan baraha bulshada ku sameeyey xiriirkooda, iyada oo dhowr jeer lasoo bandhigay iyadoo oynaysa ama ka oynaysa dhibaatada uu u geysanayay fanaanka Nimcaan Hilaac. Dad badan ayaa ku eedeeya Nimcaan inuu sameynayay arrin aad looga habboon yahay oo aan wanaagsanayn, waxaana si degan loogu sheegay in uu joojiyo waxa uu sameynayo. Dad badan ayaa qaba in aargudasho ahaan uu arrintaasi gabadhaasi ugu sameeyey, maadaama Safiya Tusmo oo qaraabo dhow ay yihiin fanaan kale oo lagu magacaabo Cabdi Cajuun oo dhibaato xooggan u geystay oo ku beel hoosaad ah Xiis Xarako.